الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada qurux badan ee hortayda fadhida, madaxda qaranka ee hareerahayga fadhiya, safiirkeenna idman ee dowladda aynu saaxiibka nahay Itoobiya inooga wakiilka halkan fadhiya, iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay maalintan sharafta mudan ee ah maalintii aynu 26 jirsanay, si aynu u ilaashanno midhaha gobonimadeenna iyo la soo noqoshada xorriyaddeenna. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa bulshada halkan fadhida ee dhallinyarada ah iyo madaxda safaaradda iyo jaaliyadda ee soo qabanqaabiyey inaynu caawa noolayno maalintii gobonnimadeena aynu la soo noqonnay ee aynu dib uga soo baxnay calooshii madoobeed aynu 60kii ku dhacnay oo aynu 30ka sano ku jira aynu dib uga dhalannay oo aynu caawa u dabaaldegayno. Dhallinyarada iyo madaxda soo qabanqaabiyey, laakiin nasiib darro way ka yar murkactay oo sidii SNM ugu guulaysatay 91kii ugumay guulaysan, laakiin waxay isku dayeen isku day ay naftooda u hureen inay Somaliland dib u soo celiyaan. Way socotay, waynu rafaadnay, waynu dagaalanay, waynu ku guulaysanay inaynu dib u soo celinno xorriyaddeenii luntay. Waxaynu ku guulaysanay inaynu dhisno dowlad. Waxaynu ku guulaysanay inaynu dib u heshiisiinno shucuubtii reer Somaliland ee wakhtiyadaa la kala fogeeyey. Waxaynu maanta maraynaa inaynu ka mid nahay caalamka jira ee horumarka xawliga leh ku soconaya ee ku guulaystay inay dhistaan walaalnimada shucuubta reer Somaliland, inay waddankooda ka sameeyaan nabad waarta, inay samaystaan dowlad awood leh oo ciidan leh oo distoor leh oo golayaal leh oo odayaal leh oo guryo kala sarreeye leh oo carab iyo labadiisa daanbaa isku dhowo isqaninoo haddii ay wax dhex maraan aanay qaadan hagaajintooda iyo heshiisiintoodu qamdatal cayn ama inta indhaha laysku qaban. Milicsanno maxay tahay xorriyadda aynu dabaaldegaynaa, halkayse maanta maraysaa, maxayse cadow leedahay, maxayse saaxiib leedahay? Waxaa taariikhda kula socotaan inaynu 26kii Juun 1960kii aynu qaadanay xorriyadda Boqortooyada Ingiriiska aynu ka qaadanay, innagoo jibbaysan aynu ku darsannay Soomaaliya. Waxaan idin xasuusinayaa markii aynu sanad gudihii markii aynu ku jiray ee himiladii aynu la soconnay ay nagu beenowday, raggii abwaaniinta ahaa iyo hablii abwaaniinta ahaa waxay aada uga xumaadeen godkaynu ku dhacnay. Waa sanadka bacda, waa 61kii. Abwaaniintaas waxay tiriyeen sidii inantii halkan caawa ka gabiyeysay ee hadallada qiimaha ku hadlaysay, oo anigu aan idhahdo dadka yaqaana muxuu ahaay gabayga iyo heesuhu waxay leeyihiin oo Ilaahay siiyey awood aad mooddo inay ka sarreyso dadka caadiga ah oy meel fog wax ka arkaan. Heesaa ma qabto iyo gabayada, laakiin waan jeclay inaan dhegaysto. Waxaan ka xasuustaa gabayadii calaacalka ahaa ama heesii calaacalka ahaa: adigoo guri barwaaqaa geel dhalay ku haysta, geedi lama lalabo oo abaar looma guuro, wixii ila garaadow gobonnimaha tuuro. Laakiin waa midaan ka dhicinoo siyaasadda ah. Innaga iyo Soomaaliyana waxa inaga dhexeeya midkaa Maraykanka iyo ka dhexeeya iyo Ruushka mid la mida baa inaga dhexeeya.
Oo aan ahayn kii sawaariikhda ee ah mid siyaasadeed, mid Facebooka ah, mid internetka ah. Anigu waxay ma Facebooka galaa, waa laiga xariif, idinka igaga xariifsan. Laakiin dhallinyarada reer Soomaaliya waxyaabaha ay ka wadaan iyo maamulkoodu waa la socotaan. Kuwii difaaci lahaa aaggaa ku aadanaa waa idinka. Waxaan jeclahay inta aad wax baranaysaan mooyaane wakhtigiina kale firaaqada ah inaad difaaca adag gashaan. Dagaalka maanta socdaa ee qabow ee ka dhex socda Ruushka iyo Maraykanka iyo Soomaaliya iyo Somaliland, haddaan ku horreeyo ka Ruushka iyo Maraykanka, waxaa maanta waxaa ogtihiin taariikhda dagaalkii qaboobaa in lagu kala adkaaday Ruushka iyo Maraykanku markay wada galeen. Waqtigii Gorbachev iyo Ronald Reagan waxaa adkaaday, Ronald Reagan baa ka adkaaday Gorbachev, oo wuxuu Ronald Reagan ku guulaystay inuu burburiyo Soviet Unionkii weynaa ee wakhtigaa jiray, inuu u jaro qurub qurub ayuu nala soo martay wakhtigii adkaa ee Ilaahay dadkii aynu wada dhalanay inagu salliday, ee bamka laynala dhacayay, ee awooyaashiin iyo aabbayaashiin iyo eedooyinkiin ay dhabarka idinku sideen, qaarkiin mabayda ama ay idinku sideen dhabarka ama tagoogta aa ku jirteen, kuwii iridaha ka furay si ay uga nabadgalaan colaadda ah iyo gumaadka ah, iyana waxaanu leenahay waanu idiin mahadnaqaynaa haddaad tihiin shacabka iyo dowladda Itoobiya ee aynu saaxiibka nahay. Waxaan jeclay inaan idiin soo gudbinno anagoo ka wakiila madaxda halkan fadhida hambalyo iyo bogaadin aan idinka sidno madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa Ilaahay mahadii, waa maalintii aynu 26 jirsanay. Waxaan se filaya dhallinyarada halkan fadhida oo anigu aan ku jiro wax 26-ka ka weyn, intayada 26 sano ka weyni waa fara ku tiris, laakiin intiina kaloo dhamme waxaa laga yaabaa inaad ka yar tihiin 26 sano. Sidaa awgeed waxaan jeclahay wax yaroo taariikh ah inaynu dib u milicsanno. Maxay tahay xorriyadda aynu dabaaldegaynaa? Taariikhda dagaalkii qaboobaa in lagu kala adkaaday Ruushka iyo Maraykanku markay wada galeen. Waqtigii Gorbachev iyo Ronald Reagan waxaa adkaaday, Ronald Reagan baa ka adkaaday Gorbachev, oo wuxuu Ronald Reagan ku guulaystay inuu burburiyo Soviet Unionkii weynaa ee wakhtigaa jiray, inuu u jaro qurub qurub ayuu ku guulaystay. Maanta ra'iis guraye Ruushki maanta wuxuu marayaa inuu caalamka u tusayo dadka Maraykanka madaxweynihii ay daraa doorteen in Ruushku soo saaray, isla markaa inuu yahay camiil u shaqeeya Ruushka, inay maanta ka dhaadhiciyaan ummadda Maraykanka iyagoo doonaya inay ka aargutaan oo ay burburiyaan iyaguna markooda dadka Maraykanka. Haddii aad la socotaan warbaahinta caalamka, halkaasay wax marayaan. Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya maanta maamulkeedu wuxuu marayaa, shacabka anigu kuma darin, maamul baan ka hadlayaa. Maamulkoodu wuxuu marayaa inay dagaal qabow inagu qaadaan, inay dowladaha saaxiibka aynu nahay ay dhex meeraystaan, inay adduunyada meel walba dabcan inay naga soo xidhaan, inay Facebooka iyo internetka inagula dagaalamaan si ay u wiiqaan xorriyadda maanta aynu haysanno iyo.